الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. طبعا waxaanu soo haynay cutubkii 10aad ee la xiriiray alxarakaat albaatiniya walmunaawi'a lilislaam. Waxaanu ilaa hadda aanu soo dul istaagnay, aan soo dul istaagnay alyaziidiya, alqaraamita, alismaaciiliya, alnusayriya, adduruuz, oo ah darsigii ugu dambeeyey habeen dhexdaasa. Waxaa ka mid ah alxarakaat albaatiniya almunaawi'a lilislaam oo caqaa'idkoodu aad iyo aad usii xag jiraan oo islaamka aad iyo aad ugaga fog, qoladan ay ku magacaabaan alxashaashuun. Alxashaashuun marka la tix raaco waa koox iyagu ismaaciiliye ah, faatimiye ah, nazaariye ah, sharqiye ah, intuba ay yihiin erebixinno meeshoodii aanu kaga soo hadalnay. Waxay asal ahaan ka go-een nimankii faatimiyiinta ayay ka go-een, iyaga oo dadka ugu baaqaya in ninka lagu magacaabo Nazaar almustansir billaah ee cidda isaga ka soo farcanto firkiisa ah inay imaamada amaba hogaamiyaha hoggaanka diineed inuu iyagu keliya uu ku kooban yahay. Waana sababta keentay inay ka gooni noqdaan nimankii faatimiyiinta ahaa. Inay ka gooni noqdaan nimankii faatimiyiinta sababta keenta waxa ay tahay, waxay rabeen in ay meel mariyaan imaamnimada Nazaar almustansir billaah iyo cidda markaa ka dambeysay. Dabcada aan wato 403. Waxaa asaasay firqadan iyada ah ninka la magac baxay Alxasan ibn Sabaax, oo dhufayska la magac baxay Almuut ee Faris ku yaal xagga iyo Persia ka dhigtay rug uu dacwadiisa markaa ku baahiyey. Mabaadi'dan ay ku salaysan tahay kooxdan iyada nasaariyada ah ee faatimiyada ah ee ismaaciiliyada ah ee mashriqiyada ah, kooxdan mabaadi'da ay ku salaysan tahay ayuu xagga dhidibada ugu aasay. Tabcan saad garan kartaanba, dacwo walbaba ama baaq walba ee diineed, sax iyo qalad iyadoona aanan loo eegin, wuxuu ku khasban yahay laba arrimood inuu meel saaro: inuu meel ku rugaysnaa u hijrooday, iyadoona meeshaasay tahay. Waxaa la sheegaa waqtigii uu joogay Alxasan ibn Sabaax ayaa wuxuu geeriyooday imaamka la magac baxay Almustansir billah. Geeridiis waxay ahayd 478 hijriyada oo ku beegan 1094 miilaadiga. Waqtigaa buu geeriyooday. Markii meesha uu barabaxay ee uu geeriyooday Almustansir billah ayaa alwasiir Badr Aljamaali ninkay ku magacaabaan ayaa wuxuu dilay ninkii dhexli lahaa Almustansir billah. Ilaa nin kastoo imaam wuxuu leeyahy weliyu cahdi buu leeyahy, nin kala wareega jagada. Asal ahaanna saad garan kartaan, weliyu cahdiga waxaa iska leh haddii boqortooye ay taagan tahay iyo haddii imaamo diiniye ay taagan tahay, mar walbaba labada wiil kan weyn baa iskale, kan curadkaa iskale. Marka waxay ahayd Nazaar in ay imaamadii diiniga ahayd ama imaamadii xagga hogaamiye maaragtay hogaankii diineed inuu isagu ku soo wareegay ahayd, laakiin waa uu diiday, wuxuu u wareejiyey Almustacli. Almustacli waa wiil yar ee uu dhalay Almustansir buu dhalay. Maxaa yeelay sababta keentay inuu ninkan u xagliyo in imaamnimadu ay ku soo wareegto Almustacli kana ay soo wareegto Annazaar ayaa waxaa ahayd, maxaa yeelay ninkan aad arkaysaan abti buu u ahaa, kan yar buu abti u ahaa. Mar hadduu abti u ahaa, isagaa xigay, marka reer ahaan buu xigay oo qaraab ahaan buu xigaan ula jeedaa. Marka isagu noocan maa u heliyey, isagu la saftay. Hunaa marka waa sababta keentay markii ugu horreysay inuu yama isku dhac diineed iyo mid siyaasiya oo kooxdanu ay laba u qaybsantay. Qeyb la leeyahay Faatimiyada waxay u qaybsameen Faatimiya, Nazaariya, Mashriqiya.
Iyo Mustacliya Maqribiya. Waa meesha marka ay taariikhdu markaa wa hunaa marka waa historic junction ama muncatif taariikhiya oo in la dul istaagaa mudan. Maxaa yeele waa markii ugu horreysay kala dhambal uu yimid, kala qoban uu yimid, oo ay u kala baxeen Faatimiya Nazaariya iyo Faatimiya Mustacliya. Faatimiyada Nazaariyada ah waxaa rug u ah xagga iyo mashriq, qoladanna waxaa rug u ah xagga iyo maqrib. Meeshaas marka bilowday. Waxaa kaloo la sheegaa Alxasan ibn Sabax ninka leeyahay wuxuu bilaabaa marka inuu yidhaahdo, ilan isagaa ninka kan inuu yidhaahdo waxaa imaama ama hogaamiya. Ilan marka hore alwasiir Badruljamaal waa ninka weli cahdigii intuu dilay Alibn Alakbar ayaa wuxuu bilaabay Xasan ibn Sabax, ila nin buu u helinaya, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaa imaama Nazaar baa imaama. Oo wuxuu leeyahay maadaama Nazaarna meeshii aanu joogin, ila waa la dilay, Nazaar baa imaamnimadii iska leh buu yidhi. Nazaarna waa la dilay, waxaa ka takhalusay Badrudiin baa ka takhalusay, Badrujamaal baa ka takhalusay. Haddaba yaa imaamnimo? Wuxuu leeyahay waxaa jira wiiluu awowo u yahay oo isagoo la arkayn si qarsoodiya u yimid qalcadii Aalamuud yimid. Waa wiil yaroo laga soo tahriibiyey xagga Masar iyo Faris, haddana wuu qarsoon yahay, meel buu ku jiraa. Dabcan ilaa qarsoodida uu ka soo baxana imaamnimada meel kale u gudbaysa markaa malaha. Weli waxaa la rabaa marka waxaa yimid looltan siyaasiya ayaa yimid, lool maaragtay qolaba meel bay ku dhegan tahay. Nazaarkii la dilay oo assassinated ahaa oo meeshaba laga takhalusay baa waxaa la rabaa weli imaamnimada in laga daba wado. Saa darteed waxaa leeyahay wiilu awowo ayaa jira, isagoo si qarsoodiya oo sir ah u yimid qalcata Aalamuud, isagaa la wareegay. Hunaa marka ninka la leeyahay Alxasan Asabax wuxuu geeriyooday 518-kii oo ku beegan 1128-dii ama 24-tii miilaadiga ayuu geeriyooday. Waxayna sheegaan wax faraca markaa ma lahayn, oo bimacnaa wuu lahaayo, laakiin labadii wiil uu dhalay isaga gacantiisa ku dilay. Niman kuwa ay dhaleen iyo firkii iyaga ka soo jeeday aan u aabayeelayn ay dilayeen, ilamaha marka qolo kale marka inuu naxariistaan. Walidalika waa tan la sheegi doono, wuxuu nin dictatora aada u ciqaab badan, raggana meel xun markaa marin jiray. Saa darteed markii labadii wiil isaga uu dhalay uu dilay, wax markaa dhaxla meeshii markaa ma jirin. Dadka mu'asisiinta waa waxaa ka mid ah ninkay ku magacaabaan Kiyabazrag Amid. Kiyabazrag Amid waxay sheegaan inuu xukumay 518-kii, waa markii hijradu ay ahayd, oo ku beegan 1124 miilaadi. Wuxuu xukumay ilaa laga gaaro 520 ama 32-dii oo ku beegan 1138-dii miilaadiga. Yani marka aan qabanno miilaadi waa 1128-dii ilaa laga gaaro 1132. Markaan qaban hijriyadana waa 518 ilaa 532. Intaa buu xukumay. Waxaa la sheegaa ninkan isaga ah inuu markiisii hore uu ahaa imaamyada ama imaambu wuxuu ka ahaa hogaamiye ka ahaa qalcada la magac baxday Laamasaar, muddo 20 sano ayuu gacanta ku hayay. Waxaana la sheegaa inta uu maamulka u hayay oo hogaanka u hayay qalcada iyada ah, waa meesha rugta u ah, intuu maamulka hayay wuxuu ka dhammaan waayay dagaal uu la galay nimankii Salaajiqada ahaa. Yacni ciddat macaarig, dagaallo aan caadi aanan hayn. Salaajiqadu iyaguna garabkay isku hayeen, daris bay ahaayeen. Waxaa la sheegaa marka laakiin loo barbardhigo Alxasan Asabax, isagaa nin wuxuu ahaa ka wanaagsan, yani wuu ka naxariis badnaa oo ka tasaamux badnaa oo nin lala dhiil garayn karu ahaa. Ninkan hadda aan leenahay dagaalo ba'an buu la galay nimankii Salaajiqada ahaa ee dariska iyagu la ahaa, oo waxay ahayn aan ogaan doonno. Ninka marka Alxasan Asabax muxuu ugaga sahlanaan waaya? Maxaa yeele waa nin labadiisa wiil dilay buu ahaa. Ragga asaasay waxaa ka mid ah Maxamed Kayabazr Amid, kaabaa dhalay. Isagu wuxuu hayay ilaa 532-dii ilaa iyo 558-dii, 57-dii, waa hijriyada marka loo baxo, oo ku beegan 1138-dii miilaadiga ilaa iyo 1162-dii. Ninkan isaga ah waxay kaga dheganayd arrinkan ah dacwadan ah imaam baa jira. Waxaana la sheegaa ninkan marka loo barbardhigo aabihii iyo dad kale marka loo barbardhigo, wuxuu ahaa nin aada u ixtiraami jiray faraa'idka islaamiga ah, waxaa la wixii diiniya. Waxaa la sheegaa xitaa dad fara badan oo aaminsanaa wiilka isaga uu dhalay inuu imaam ahaa inuu laayay, uu dilay. Waxaa la sheegaa dad fara badan inuu waddanka ka eriyey, dad fara badan inuu xabsi uu dhigay. Yani nin wuxuu ahaa noocan maa ka yara macquulsan oo Ma aaminsaneyn fakarka kan oo noocan ma howlahan marka dadkan ay wadeen. Ragga asaasay waxaa ka mid Alxasan Athani ibn Maxamed. Ninkan wuxuu xukumay 557-dii hijriyada ilaa laga gaaro 561-dii oo ku beegan 1162-dii miilaadiga ilaa iyo 1166-dii miilaadiga. Ninkan isaga wuxuu sheegay bil Ramadaan iyadoo la joogo, taariikhduna ay tahay 559, buu wuxuu yidhi qiyaamihii baa dhacay, qiyaamihii la sugayay buu dhacay, shariicoo dhanna way u dhammaatay, salaad iyo soon iyo zaka wax laydinkaga baahaya ma laha, waad afuri kartaan, saa doontaan baad yeeli kartaan. Kadibna wuxuu bilaabay howl aan horey loo oqoono, waa marxaladii ugu khatiirsanayd ee soo martay qoladan bimacnaa, laakiin waxay sheegaan inuu ahaa nin waqtigiisii markaa runtii howshiisii watay. Ninka kale asaas waxaa ka mid Maxamed Athani ibn Xasan Athani, way isdhaleen arag. Isagana wuxuu ka bilaabay 561-dii hijradii ilaa iyo wuxuu waday 607-dii oo ku beegan 1166-dii miilaadiga ilaa laga gaaro 1210-kii miilaadiga. Ninkan marka fakarkii ahaa nadariyat alqiyaama, qiyaamihii baa dhacay fakarkii ahaa ayuu aad aad usii hormariyey. Arrinkaana waxaa aad iyo aad u caawiyey nimankii salaajiqada ahaa oo ay dagaalkii isku hayeen. Raggaabaa aad iyo aad u daciifay, tabardaraa ku timid, nugeyl baa ku yimid. Maxaa yeele markii waxaa soo baxay nimankii Turkumaankana way soo baxeen, waa meesha Turkuman emergency baa yimid. Waxaa bilowday nimankii Atraakda ahaana waxay bilaabeen expansion inay sameeyaan oo adduunka marka ay xagga ay xagga u kala baahaan, wax qabsadaan bay bilaabeen. Markii arrintaa ay dhacday, salaajiqada marka awooddooda way yaraatay. Markay awooddooda yaraatay, qoladan marka waxay ka faa'iidaysteen gaabkii siyaasiga meesha yimid in fakarkooda diiniga ay la shirtagaan oo dadkan ay ka dhaadhiciyaan fakar markaa khaldan. Marxalada u baahannahay inaan xoogga saarno marxaladan hadda ah waa markii uu yimid Jalaaluddin Alxasan Athani ibn Maxamed Athani, kiibuu dhalay. Marxalada laga bilaabo 607 oo hijriyada ilaa 618 ama 1210 oo miilaadi ilaa 1221, marxaladan waa marxalada ugu muhiimsan marka la marayo taarikh alxashaashiya. Leesh? Maxaa yeelay ninkan waa ninka lugta ku dhuftay ee diiday ee dafiray caqaa'idkii aabayaashii ay wadeen oo dhan. Qadiyaddii ugu horreysay, masalat alqiyaama, ninkii diiday wey. Bal lacnad buu kala duldhacay, wuuna gaalaysiiyey. Wuxuu yidhi kuwaa ma tirsana, kutubtoodii buu gubay. Waa ninka keliya ee si calan ah u caddeeyey inuu muslim yahay, islaam rasmi muslim baan ahay ninkii yidhi. Isagaa lugta ku dhuftay wax alle waxay hayeen. Waxaa la sheegaa xitaa inuu xiriir la sameeyey alcaalam alislaami, contact uu la sameeyey. Wuxuu u cidiray alkhaliifat Alcabaasi annaasir lidiin illah, wuxuu u cidiray suldaankii Saljuuqiya ee Khawaarism joogay, wuxuu u cidiray shaah maaragtay almuluuk alumaraa, meel kastay joogaanba, isagoo aad iyo aad leh waxaan ahay nin idinka idinka tirsan, dowladdeeda hadda kadibna waxay ku dhaqmaysaa dastuurka islaamiga, isku group baan nahay. Alcaalam alislaami bishaarada ninkan ka timid aad bay runtii ugu farxeen. Waana marxaladii udhexaysay intee? 607 iyo 618. Dabcan waad arkaysa waa 11 sano. 11 sano ayaa waxaa la dhihi karaa marxalat altatawur lihadihi altaa'ifa, waa marxalo horumar oo xagga iyo caqiidada saxiixa usoo dhaqaaqday. Waxba mayin raagin, Maxamed Athalith ibn Xasan Athalith baa ka dambeeyey. Kutubta qaarkoodna ninkan waxay ku magacaabaan Calaa Addiin Maxmuud bay ku magacaabaan markay qorayaan ragga firaqda qora. Ninkan wuxuu xukumay 1121 miilaadiga markaan u baxna ilaa iyo 1100 iyo 1225, waa 4 sano. Yani waxaan la jeedaa waa boqol iyo waxaan la jeedaa iyo 4 sano. Ninkan waxaa la sheegaa marka aabihii buu kala wareegay booska isagoo 9 jira, wuxuuna weligii ahaa wasiir, xaakimna uu ka ahaa Aalmuud. Aalmuudna hoosta ka xariiqa waa aham tilka alqilaac litilka adaa'ifa, qilacda marka laga hadlay midda ugu muhiimsan wey. Waxaa la sheegaa ninka kan markuu waqtigiisa u yimid ayaa muxaramaadkii oo dhan iyo dunuubtii iyo wax alla wixii khaladaada oo aabihiis uu xarimayay iyo wax alla wixii ilxaada oo diindiida markaas dib haddana usoo ragaal celiyay. Dabcan waxaa arkaysaa hadba waxay ku xiran tahay hogaamiye diineedka meesha markaa jooga, ama ha noqdo libaas siyaasi ha xiraado ama zacaama diiniya ha sheegto, labada xaaladoodba isagay ku xiran tahay. Ninna wax alla wixii horu laad ku dhuftay, ninna wixii soo dhaway didda marka u soo celiyay. Waxaa la sheegaa ninkan isaga ah, dabcan sida la sheego, isaga dhanba 6 sano, 5 sano ilaa 6 sano baa la sheegaa Inuu xukunka u hayay. Kadibna waxaa ku yimid mental disorder, isaga dhan baa isku dardarmay xagga maskixiyan. Markii uu isku dardarmay, nin wuxuu noqday handicap ah, ma aragtay, oo aan ma aragtay, caadi aanan ahayn, oo psychology ahaan nin aan fayooweyn buu noqday. Taana marka waxay keentay zimaamkii iyo maamulkii iyo hogaankii leejaankii maamulkii inuu faraha ka baxo. Waxaa batay waqtigiisii tuuganimada iyo isbaara dhigashada iyo wadagoynta iyo shuftada iyo burcaddii iyo wixii o dhan way bateen. Marka ictidaadna aad buu batay, maxaa yeelay ilan madaxweyne waxba aan qaban karin, waa iska fahmi kartaa meesha waxay u soconayaan. Dadka dhidibada u aas waxaa ka mid ah Ruknudiin Khorshaah ninka lagu magacaabo. Ninkan wuxuu xukumay 1255 milaadi ilaa iyo 1258-dii milaadi inta udhexaysay. Ninkan marka waxaa la sheegaa markii Holaako ninka lagu magacaabo uu soo qaaday xamladii sanadkii 1256-dii, hadafka uu lahaa Holaakona ay ahayd qilaacda nimanka Ismaaciiliyiinta, Ismaaciili iyo Faatimi iyo Nazaari iyo Mustacli iyo Mashriqi iyo Maqribi, intuu ha kala saarin oo iyagoo isqayqaybiyey uun keliya. Wuxuu goostay inuu iyagoo dhan intuu jibaaxo, kadibna markaa uu cadaadiqda markaa uu ka dhigo. Waxaa la sheegaa wuxuu soo socdaba oo qilaacdii o dhan markuu soo mara kadib wuu isdhiibay. Marka Ruknudiin Shah waxaa ahayd inuu u babac dhigo oo isagoo ciidankiisa cararka wata inuu yidhahdo meeshaada istaag, laakiin Ruknudiin Shah markiibuu isdhigtay, wuxuu isu dhiibay Holako. Qalcadii ugu muhiimsanayd oo aan tilmaano maantana hoos aanu ka xariiqayna muhiimkahayd, qalcat Aalamuudna gacanta u geliyey. Bal ziyaada calaa dalik waxaa kuusii dheer 40 dhufays iyo rug oo ah kuwa ugu muhiimsan ay firqadu ay leedahayna gacanta u geliyey, oo bimacnaa markii gacanta 40-ka iyo ziyaadadan dhulkaa la mariyey. Dabcan isaga waxaa u muhiimsanayn Holaaka mid keliya inuu gacanta ku dhigo, inta kale dhulkaa la mariyey. Markii sidaa ay dhacday, de wuxuu ahayd inuu ninkan markiiba isu dhiibay ma ahayn. Markiiba waxaa dhacday inuu Holaako in aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Yaa soo dhaweynay? Ruknudiin Shah. Wuxuu yiri maamul gacantaadu ka baxay, aduu dantaada fiirso. Muxuu sameeyey isagana Holaako? Wuxuu sameeyey gabar baa loo guuriyey Moqoliyad ah ayaa loo guuriyey. Nin wuxuu ahaa waa la xidideeyey. Mar haddii ninka la tirsadana dabcan meel buu u batay. Hunaa markii la gaaray 1258-dii, markii la gaaray ayaa ninkan isaga ah gacan waa la dilay, si qarsoodi ayaa loo dilay. Waa marka la leeyahay siyaasiyan dowladda Xashaashiyada marka Persia la joogo waa markii ugu dambeysay ay marka afka dhulka dhigatay ama ay baaba'day iyadoo dhanba. Intaaba gaabsi baa ahayd, waxay kusii socotay xagga iyo burbur, laakiin markii ugu dambeysay hogaanku faraha uu ka baxay, lana dhihi karo taariikhiyan waa ay barabaxday. Dowlad la tirsadana maaha politically marka loo hadlay xagga siyaasiyan waqtigaaba ahayd. Wax kalena maha arag. Waxaa yimid hogaami qoladan kuwii ka horreeyay oo dhanba haba iska ahaadeen niman khuraafiyiina oo diinka ka fog, laakiin waxay ahayd niman mansibkooda ku adag, maamulkooda ku adag, siyaasiyan mabda-ooda ka turjumi kara, wax alla wixii dhibaya ka dhiidhiya diidaya, aan la marin karin bay ahayd, visa card laga marsan karin. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin gabar loo guuriyey iyo kursiga halagu yidhahdo Ruknudiin Shah baa weli taliya. Wuxuu keen arrinkaa, wuxuu keenay maxay? In fakarkii diiniga iyo baaqii diiniga nimankan ay wadeen iyo hogaankii diiniga ahaa ay gacanta ku hayay marka inuu faraha ka baxo. Marka taariikhdan waa maxay aan leenahay? Waa 1258-dii miilaadiga markaan ka hadlayno, waa taariikhda marka meesha laga hadlayo, waa marka qoladan siyaasiyiin ay u barabaxeen. Dadka muasisiinta waxaa ka mid Shamsudiin Maxamed Ruknudiin, isaga unbaa dhalay Ibn Ruknudiin. Waxay sheegaan riwaayaat Ismaaciiliya ayaa waxay tilmaamaan ninka kan Ruknudiinkii hadda aan ka hadlaynay wiilkiisa Shamsudiin wuu qariyay baa la sheegaa. Berigii Hoolaaka uu weerarka uu soo qaaday, dabcan wuxuu sameeyey inuu si intuu qariyey buu noocan ma maskarata ka dhigay si aan loo garan. Markii uu weji bedelay buu wuxuu u diray xaggaa iyo koonfurta Qoqaaz si uu wiilka marka u badbaado. Waxay sheegaan marka tuulo la magac baxday Anjoda ee u dhaxaysa Asfahan iyo Hamadaan in wiilka ku barbaaray meesha inuu tegay ilaa laga gaaro horaantii amaba haafkii ugu horreeyey ee qarnigii sideedaad ee hijri meesha marka ku noolaa. Waxaa kaloo la sheegaa dabcan a'imo fara badan ayaa qarnigii taasic alcashar hijri oo raggii usradan ay taariikhda Hindiya meel kasta joogto Aga Khan lagu magacaabo iyo markaa ayay marka soo daahireen. Waxay sheegaan marka taariikhdan marka la marayo waa marka Xashaashiyiinta Waa markii Shamsudiin uu baxay kadib bay waxay u qaybsamaan laba qaybood. Waxaan maraynaa haddana kala quban kale iyo qaybsan kale oo ah waa bacd fatrat Shamsiddiin ayaa laba qaybood loo kala baxay. Qeybta koowaad waa qole yidhi waxaa imaama Maxamed Shaah. Waxay ictiraafeen imaamnimadiisa. Imaamnimadan ka hadlayna maanta dad salaada laga bixiyo waa imaamadii shiicadaan ka hadlayna aan si gaar usoo dul istaagnay. Waxay ictiraafeen wax alla wixii isaga firi u ah progenigiisa isaga kasoo farcmay inay ima yihiin. Waxay arrinku uu sii socdaba markii la gaaray bartankii qarnigii 10aad ee hijrada marka la gaaray bay wax alla wixii ay hayeen gacantooda ka baxday, gacantooda ka baxeen. Kadibna ninkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay qoladan Shahshaha laleeyahay, ninka lagu magacaabo Shaah Athalith ee Addukni ay ku magacaabi jireen, taariikhdan aad loogu magacaabo, ninka ayaa marka ugu dambeeyey. Waa tii markii uu hijrooday xagga iyo Hindiya uu tegey, meeshaas ku geeriyooday 950-kii hijradii. Meeshan marka faracan Shaah la leeyahay iyagu meesha kasoo jeeda meeshaas marka ugu dambeysay, inkastoo ilaa iyo hadda mu'arikhiintu ay tilmaamaan demographically marka laga hadlayo Misyaaf marka la joogo, Alqudmuus marka la joogo, xagga iyo Suuriya waa ay jiraan, waxayna ku jiraan qolada maanta xagga iyo Bashaar iyo gruubkiisa ah way jiraan ilaa hadda waxbaa ka nool. Marka qolada kale waxay ahaayeen waa qole aaminay, yani waxaan haynaa marka Maxamed Shaah baa imaama iyo Shaah baa imaama. Qolada labaad Shaah keliya markaa lasoo taagan, Qaasim Shaah baa ula jeeda. Yani qolana waxay leeyihin Maxamed Shaah baa imaama, qolana waxay leeyihin Qaasim Shaah, labadaa wey. Marka qoladan marka leh Qaasim Shaah baa imaama waa firqadii labada firqo ee soo baxay ayaa xoog badan, aad iyo aad una tiro badan, ilaa iyo webiga Xayjuun iyo eriyada dadka hayso iyaga Xashaashuunta. Marka waxaa daraaso gaara u baahan marka la marayo hada almuncataf ataariikhi, historical junction marka la marayo waa meesha ugu muhiimsana. Waxaa muhiima Xashaashuunta Shaam in daraaso gaara marka lagu sameeyo. Waxay tilmaamaan bilaada Shaam marka la joogo oo Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya iyo meelaha laysku yiraahdo, cadad fara badan oo rag fara badan oo hogaamiyaal waxaa ka mid a Bohram Alastrabadi, waxaa ka mid a Ismaaciil Alfarisi. Waxay kaloo xataa aad iyo aad ugu guuleysteen ninka lagu magacaabo Ridwan ibn Titsh, noocan ma ninkii beriga Xalab ka ahaan jiray, waali ka ahaan jiray, inay madhabkooda marka kusoo dabaalaan. Waxaa la sheegaa dad fara badan oo Ismaaciiliyiina oo Ismaaciiliyat Faris ah ayaa meesha usoo hijrooday. Marka waxay ku yeesheen nufuud aad aad u xoog badan, awood aan horey marka loo arkin. Waxay sheegaan marka ragga ugu muuqmuuqda marka la joogo Sham nimanka Xashaashiyiinta waa ninka lagu magacaabo ninka Sheikh Aljabal Sinan ibn Sulayman ibn Maxmuud oo lagu magacaabo Rashiid Addiin, Basra markaa ku barbaaray. Waa nin la sheego culumtiisa inuu ka qaatay qalcadan Almuud. Waxaa la sheegaa ninka waliy cahdi Alxasan ibn Maxamed buu saaxiib la ahaa. Waxaa la sheegaa waa ninka amar ku siiyey inuu aado xagga iyo bilaad Shaam. Ragga ugu kadibna wuxuu u gudbay bilaada Shaam, xaggaabuu marka wuxuu bilaabay inuu ururiyo wax alla wixii Ismaaciiliin meel isugu keeno. Kadibna awood aan horey loo arkin bay markaa meesha ka heleen. Waxaa kaga dambeeyay maamulka marka say sheegaan umaro aad iyo aad daciif u ah. Mar kasta oo hogaanku uu nugayl uu soo galo, uu runtii uu ka turjumi waayo maamulka iyo kursiga markaa jira. Saad garan kartaan leadership qualitieska waxaa ka mid a qofka inuu ad adayg noocan ma mawaaqifta qaarkood uu qaadan karo. Tii markii la waayo waxaa markiiba ay noqotay in markii ay baaba'aan. Walidaalika waa tan la baabi'iyey iyagoo dhanba. Aldaahir Bibris markuu Bibris waa tan iyagoo dhanba baaba uu ka dhigay, marka kadibna aan waxba dib dambe loo arkin. Qilacda ugu muhiimsan oo Shaam ay leeyihiin haddana noocan ma markaad maqashid waxaa dhacay hoobiyaa wuxuu ku dhacay meesha Aljaziira in yar ay soo qorayso aad arkayso, waa meelaha dadkan ay degan yihiin qaarkood. Qalcad haddaad arkataan Banyas oo daraad aad arkayseen, xisniga lagu magacaabo Qudmuus, xisn Misyaaf, Alkahf, Alkhawaabi, Alminigiya iyo Alqalica, inta waxay ka mid yihiin manaatiqda ugu muhiimsan, qilacda markaa ugu muhiimsan. Waxaa la sheegaa nimankan markay qilacda gacanta ku dhigeen nimankii Zankiyiinta waatay dagaal la galeen nimankan. Waxaa la sheegaa xitaa inay isku dayeen Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo ahaa nin alqadiya alfalastiiniya ilaa iyo maanta marka laga hadlay laleeyahay maaragtay ayna Salaaxuddiinta lagu hayo, ninkaabay isku dayeen dhowr jeer inay markaa iqtiyaalaan oo ay dilaan. Dabcan waxaan soo sheegnay kalimat alxashaash macnaheedu inay tahay assassin, dil qarsoodiya, waa shaqadooda. Ninkay u begi waayeen in markaa ama fakarkiisa diiniga lala dhacsanaan waaye ama siyaasiyiin lala dhacsanaan waaye in markaa la iska leexiyo, waa fakar marka iyagu ay leeyihin jamaacaduna ku dhisan tahay ama firqadu markaa ku dhisan tahay. Waxaa marka ay isku dayeen dhowr jeer, waxay isku dayeen in Salaaxuddiin Al-Ayuubi ay dilaan.
Waxay culammada tilmaamayaan afar daliil baa muujinaya Salaaxuddiin Al-Ayuubi inay dilkiisa isku dayeen, amaba yani waxaa muujinaya nimankan tacaawun baa la yeesheen ila Salaaxuddiin Ayuubi dagaal kula jiray nimankii crusaderska ee lagu magaca saliibiyiinta ee iyagu duulaanka soo qaaday, Crusade number one, Crusade number two, alxamla almasiixiya alula, alxamla almasiixiya athaniya, taarikh waata lagu daraaseeyey. Nimankaa buu dagaal kula jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Wuxuu u halgamayay, u xaglinayay inuu xoreeyo xagga ay ard Falastiin iyo Alquds, meeshaas u xaglinayay. Nimanka marka maxay sameeyeen? Waxay gacan midig u noqdeen lana ay shaqeeyeen nimankii saliibiyiinta. Maxaa muujinaya? Afar qodob baa muujinaya. Kow, ilaa hadda lama hayo nin saliibi ah oo ay gacanta ku dhigeen oo soo taxaabeen amaba uu nin iyaga ka mid xashaashii u dilay, ilaa hadda lama hayo fi taariikh. Number 2, waxaa la dagaalamay xaakimka Almuusil Saljuuqi. Waa nin yimid Dimashqi buu yimid, wuxuuna u yimid, waxay la dagaalameen, ma ula jeeda, waxay la dagaalameen xaakimka Almuusil Saljuuqi. Waa nin u yimid inuu walaalihii muslimiinta ah marka uu u heeliyo markii hajamaad fara badan iyo weeraro fara badan oo saliibiyiinta ay soo weerareen nimanka Dimashq joog lasoo weeraray. Ninkaa waatuu usoo gurmaday uu meesha yimid, iyagana ninkii bay la dagaalameen. Idan bimacnaa caduw caduwii waad garan kartaan, yani nin muslimiinta usoo gurmaday ee raba inuu muslimiinta hiil siiyo, markaad adiga la dagaalantid calaa asaas inaad caawisid nimankan cadowga ah ee saliibiyiinta, waxay muujinaysaa arrinkaa daliil labaad oo muujinaya inay la shaqeeyeen. Daliilka saddexaad oo taariikhiyan ay sheegaan waxaa ka mid a qilcada ama dhufayska ama rugta Banyas lagu magacaabo bay waxay bilaabeen inay gacanta u geliyaan nimanka saliibiyiinta ah. Ninka mas-uulka ka wuxuu ahaa Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu isu dhiibay nimanka saliibiyiinta, isku dhiibay, meeshuuna ku dhintay. Dabcan adiga markaad qole a isku dhiibtid ama wax alla waxaad haysida maamul ama dhulkaad haysay markaa gacanta u gelisay, hada macnaatu waa la shaqaysay. Arrinka afaraad ee muujinaya, guuto dhan oo Ismaaciiliyiin ah ayaa waxay la safatay nimankii saliibiyiinta ayay la safteen iyadoo dagaal laga gelaya meesha le Antakiya. Waa markii Nuuraddiin uu gacanta ku dhigay Xalab iyay la dagaalamayeen, waxay la safteen nimankii saliibiyiinta muslimiinta dagaal marka kula jireen. Afartaa qodob ee taariikhiyan qoran waxay muujinayaan nimankanu inay la shaqeeyaan saliibiyiinta, nimanka masiixiyiinta, dida almuslimiin ay la dagaalameen oo muslimiinta la dagaalamayeen. Taa marka waxay muujinaysaa fakarkooda iyo fogaanshaha islaamka ay ka fog yihiin. Haddaba aanu soo duuduubnaya, maxay tahay afkaarta iyo muctaqadaadka qoladan marka ay aaminsan yihiin? Kow, mar haddii alismaaciiliya aan isla soo fahamnay intaanan bareega inaan gelin ka hor oo aan isla meel dhignay, qoladanu fakarkoodu kama duuna nimanka ismaaciiliyiinta oo waxay aaminsan yihiin fatro walba ee la jooga fi ay xiqba taariikhiya zamaniya oo la joogo waxaa khasaba in la hela imaam macsuuma, imaam aan dembi aanu ka dhicin. Haddii imaamkaa la waayana waxaa iskale weliyu cahdiya imaamka ugu weyn. Fakarkaas horta aaminsan yihiin. Ko, waxay kale oo ay aaminsan yihiin nin kasta ee xashaashi imaam noqday laqabka alxuja, addaaciya, alimaam almastuur macaanida in la siinayo, waana fakarkii shiicada ah. Waxay kaloo haddana ay aaminsan yihiin ama waa imaamka xashaashiyiinta ee Shaam joogay. Shaamna waxaan sheegnay waa meesha ay ugu xoog badnaayeen. Ninkii joogay Jabal Sheekh oo hadda aan tilmaamnay, Rashiid Addiin Sanaani bin Sulaymaan, wuxuu aaminsanaa fakarka tanaasukha ah. Kama hadlayna afkaarta kale ismaaciiliyada, ka hadli mayna. Wuxuu horta sheegtay inuu qeybka la socdo, wax alla wixii qarsoon inuu la socdo sheegtay. Wuxuu aaminsanaya fakarka tanaasukha. Tanaasukhan waan soo sharaxnay macnihiisu uu yahay in ay aaminsan yihiin aakhare iyo wax la leeyahay janno iyo naar ma jiraan, abaalmarin iyo ciqaabna ma jiro. Qof hadduu dhinto ruuxdiisu way soo baxaysaa, qof kale ruuxdiisa dhex gelaysaa. Ruuxdii way soo baxaysaa, qof kale ruuxdiisa gelaysaa. Ninkan hore marka intuu adduunyada markuu joogay, ruuxdan hadda soo baxday ee qofkan gashay, ruuxdii hore ama qofkii bini aadama hore ay dhex deganayd, hadduu nin fiican ahaa hadda ayay marka ruuxdaas waxay helaysaa nolol fiican, hadduu nin xun ahaana hadda laga ma aragtay khaladkiisii laga abaalmarinaya. Macnahaasi marka aaminsan waa fakarkan lagu magacaabo incarnationka. Laba fakarba, fakar atanaasukh, fakarka ah atanaasukh oo incarnationka ah, iyo fakarka alxuluul walitixaad integrationka ah, labadaa fakarba laba fakar oo khaldano tasawufka iyo masiixiyada iyo hunduuska iyo Confucianismka iyo Taoismka iyo afkaarta khaldan iyo axrakaadka baatiniga baa laga dhex helaa. Ninkan marka wuxuu aaminsanaa qeybkaa la socda, divine decree, aniga wax iga og ma laha.
Beri wax dhacay, waxa dhici doona, hawshan waa la socdaa, tanaasuq arwaxnu la socdaa. Waxaa kale oo afkaartooda waxaa ka mid Alxasan Athani, asa garan kartaanba, waa tiiray qiyaamihii baa la gaaray, wax shariico shaqaynaysa ma laha, laa soom, laa salaad, laa xijaab, diintoo dhanba waa tuu dadka inxilaal ugu yeeray. Xajka laguu sheegayo, dadku meeshii Beyt Allahi Alxaraam ay aadayaan, iyagu bimacnaa waxay leeyihiin daahir ahaan nacam, waa Maka oo la aadaya, laakiin xaqiiqadiis wuxuu yahay imaam azamaan ayaa la aadaya, laakiin looma socdo xajkii beytka Ilahi looma socdo. Waxay leeyihiin halku dhig motto ah oo ay soo celceliyaan oo ay leeyihiin: "Laa xaqiiqata fi lwujuudi wa kullu amrin mubaax." Wax alla waxaad aragtid sidaad u aragtid maaha, real maaha. Bini aadam baa kuu muuqda maaha, gidaar derbi baa kuu muuqda maaha, habeen baa kuu muuqda maaha. Laa horta wax xaqiiqo la taaban kara, wax tangible reality meeshay dhahaan falsafada weyn ma jirto. Wa kullu amrin mubaax, wax kastana banayn, wax kaa reeban ma laha. Waa masaladii ah inxilaalku, waxaad doonta samee, fakarkaasi aaminsan. Waxaa la sheegaa oo aan soo tilmaannay, nimankan waxay aad iyo aad ugu caanbaxeen magaca Alxashaashna ay ka keeneen inay ku caanbaxeen assassinationka iyo dilka qarsoodiga ah. Walidaalika yaryarkaa la tababari jiray, waxaa la tababaraya hubkaa lagu tababarayaa, waxaa la barayaa sida ay khanaajirta iyo midiyaha u adeegsan lahaayeen, waxaa la barayaa ma aragtay sidii uu fidaa'i u noqon lahaa. Marka la baro kadib, nin kasta ee yaro xashaashiya marka la aad iyo aad loo tababaro, hubqaadista la baro, ayaa markii meeshii la raba loo diraya laleeyahay dadkaa aduu ka shaqeey. Waa meesha ay leeyihiin fakar kasta oo maanta baahay meeshaasu salka ku haya. Waxay tilmaamaan haddana ay culummadu ay tilmaamaan mu'arikhiinta, nimankan aad arkaysaan meel kasta oo ay lug dhigeenba waxay ka sameeyeen mawlac iyo rug markaa ay diintooda marka ka baahiyaan. Walidaalika markuu ka hadlayay ninka lagu magacaabo almu'arikh Kamaaludiin Ibn Alcudayn, 572dii oo ku beegan 1176dii hijriyada milaadiga, wuxuu leeyahay: "Inkharata sukaanu jabal Simaaq fi alaathaami walfusuuq wa asmaw anfusahum almutatahiriin." Wax alla wixii deganaa deegaankaa la magac baxay Jabal Samaaq, wax alla wixii dembiya bay runtii ay lugta la galeen. Iyagoo dembiga ku jiray haddana waxay is siiyeen magaca inay yihiin mutatahiriin. Rag iyo dumarna saasay isku dhex yaaceen, waa la isdhex galay, xafalaad fara badan oo khamro lagu cabayo, ilaa heer la gaaray ninka inuusan walaashii iska ilaalin oo ka zinaysto, inanta uu dhala gabadhiisu inuusan iska ilaalin oo ka zinaysto. Dumarkuna waxay xirteen ragga dharka ay xiran lahaayeen. Waxaana markiiba uu yidhi, ma aragtay, qaarkood xitaa waxay yidhahan ninka Sanaan leh Ibnu Sulaymaan aan ka soo hadalna waaba rabbigeen, heerkaa bay gaareen buu le. Hadalkaa waxaa soo naqlinaya nin mu'arikha oo lagu magacaabo Kamaaludiin Ibn Alcudaym. Yani waa niman meesha marka gaaray. Daraasada nimankan oo kale maxaa leeyash loo tadriisinaya? Maxaa waxaa keenaya fakarkan aad arkaysaan, inkastoo fakar isaga dhan wada khaldan u yahay, haddana waxaanoo dhan magac islaam bay ku dhiiban yihiin. Maxaa yeelay fatradii ina soo martay ee iyadu ku beegnayd 607 ilaa 618, inta yaroo ninka kan uu intuu istaagay Jalaaludiin ibn Xasan Athalith uu yidhi "Muslim baan ahay, wixii hore waa ka kaca" uu yidhi, ayaa laga yaaba in la buunbuuniyo. Ilaa haddana marka meelaha la joogo iyo muntadayaadka fikriga marka la joogo ama qolada ka hadlaya uun keliya midnimada iyo walaaltinimada iyo hala wada shaqeeya ee muwaatanada iyo nationalism, patriotism marka laga hadlaya, waxaa laga yaabaa markiiba inay noqdaan dad kafad saaran, xuquuqdooda u dooda, oo xitaa loo diido lafdiga minority loo diido ayaad arkaysaa, iyagoo ku dhiiban magaca islaamka, laakiin islaam shaqa kuma leh. Hunaa marka juduurta fikriga ee caqadiga ay qoladuna ay leedahay waxaa la sheegaa, adigu isku soo duudub, waa niman shiiciye ah. Shiicadu maadaama ay intaasoo firqad ahaydna waxay ka yihiin Ismaaciili bay ka yihiin. Fakarka tanaasukhana waa fakarkii Rashiid Addiin Sanaan uu ka soo qaatay nimanka Nusayriyada ah. Nusayriya waxay ahayd waan soo fahmnay. Nimankan marka halkay hadda ku dambeeyaan? Waxay aad aad ugu badan yihiin meesha lagu magacaabo Karmaan, Yazid oo intaba ah bartanka centraalka Iiraan, Asfahaan, Khostaan, Hadabat Addaylam, qalcadan Almuud ay leeyihiin. Waa marka aan joogno xaggaas. Marka loo baxo xagga iyo bariga marka la aadana, ilaa Mazandran, Qaswiin, waxay kaloo degeen Rodbar iyo Lamsar iyo Kohastan. Waxaa kaloo la sheegaa ilaa iyo Nahra Jiixun, intoo bay ku baxsan yihiin. Waa dhulkaa ka raadi Bershiya meelahay ku badan yihiin. Dacwadooda waxay gaartay xagga iyo Suuriya, meelo fara badanna way ku leeyihiin. Banyaas hadda aanu sheegayn iyo Misyaaf iyo Alqudmuus iyo Kahf, Alkhawaabi iyo Suleyma, meelahan hadda dagaalada ay ka dhacayaan intaba markaa way ku badan yihiin. Waxaa la sheegaa nimankan markii Iiraan la joogay wayba sahlanayd. Waa tii Hulaako markuu weerarka uu kusoo qaaday qoladan markii taariikhdu ahayd 1256dii markay ahayd, waa markii iyagoo dhan ay baabeen. Markii Iiraan la joogo awood badan markaa mayan lahayn, laakiin xataa markii lasoo gaaray, la joogo xagga iyo Suuriyana, Addaahir Bibris baa marka laba marxalaa ku timid. Suuriyana Addaahir Bibris baa eber ka dhigay. Marka la joogay xagga Iiraanna waxaa eber ka dhigay Holaako, iyagoo dhan nimankaas weer kusoo qaada. Ila alaan waxay aada ugu badan yihiin Iiraan, Suuriya, Lubnaan, Alyemen, Najraan, Hindiya iyo bimacnaa inta u dhexaysa. Xitaa waxaad arkaysaa Itixaad Sovieti asaabiq, itixaadkii Sovietiga ahaa ee horeeyey, dad fara badan meesha degan xaggaana markaa way gaareen, ilaa intaasay socdeen. Marka dad bimacnaa noocan maa laa yustahaan bihim, lama fududaysan karo fikriyan. Waxaana laga yaabaa fakarka oo dhan hadduusan hal mar kusoo gelin wuxuun markaa si markaa inay kuusoo galaan. Gunaanaadka hadalka waxaan dhihi lahayn qoladan iyada qeybteeda amaba garabkeeda Ismaaciiliga ee Nazaariga ah waxay aad iyo aad ugu caanbaxeen dilka sirta ah, waxayna galeen dad fara badan oo boqorro ah iyo dad qaado ah iyo dad abaanduulayaal ah ee jeeshash hogaaminaya intoo markaa inay eber ka dhigeen. Culimmaduna waxay fatwoodeen nimankaasu dhigoodu inuu bannaan yahay, dhulkana in laga tandiifiyo, xaaraam inay tahay waxay gowracaan in la cuno, in markaa aanay banaaneyn xitaa in heshiis iyo business xitaa lala galo. Ma fataawida culimmada ay ka soo saareen bixaqi haula waa kan. Qofkii marka u baahan inuu sii intaa in ka badan uu helo wuxuu u laaban karaa Alismaaciiliya taariikh wacaqaa'id, Ixsaan Ilaahi Dhahiir, ninkii la dilay shiicadu ay dileen. Mishkaat Alanwaar buu u laaban karaa oo Yaxya bin Xamza Alcalawi. Fadaa'ix Albatiniya oo iska leeyahay Abu Xamid Alghazali. Waxaad u laaban kartaa Alxashaashuun oo Bernard Lewis ninkaa leeyahay, waxaana luqa carabiga lagu qoray Maxamed Alcazb oo Daar Almashriq Alcarabi ayaa dabciyey. طائفة الإسماعيلية تاريخها نظمها عقائدها دكتور محمد كامل حسين. إسلام بلا مذهب دكتور مصطفى الشكعة. أصول الإسماعيلية والفاطمية والقرمطية برنارد لويس، oo ninkaa nin markaa isagu reer galbeeda ayaa labada kitaabba qoray. Runtiina waana uu ku faryaraystay taariikhiyan iyo raadraac fara badanna runtii wuu sameeyey. Meesha waxaan kaga baxaynaa qolada. Waxay noo xigi doonaa Albaabiya walbahaa'iya. Waad argaan doontid hogaamiyaal fara badanoo maanta ka horboodaya inay xubin ka yihiin firqada iyadaa. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq. Dabcan qeybtan marka lagu jiro